Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo shabakadda dhakhaatiirta ay sheegtay in ugu yaraan saddex qof oo shaqaale ahaa lagu dilay, halka afar kalena lagu dhaawacay kadib markii la weeraray koloyo gargaar siday oo maraysay gobolka Kordofaanta Koonfureed. Shabakadda ayaa ku eedeysay ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF in weerarkan ay u adeegsadeen diyaarado aan duuliyaha lahayn. Bayaan ay soo saartay shabakadda ayaa lagu sheegay in gaadiidkii gargaarka bini'aadantinimada lagu burburiyey duqaymo saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen ciidamada RSF iyo garabka waqooyi ee dhaqdhaqaaqa shacabka ee uu hogaamiyo Cabdulcasiis Al Hilo. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Kartala ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Gaadiidka la beegsaday ayaa siday raashin iyo agab kale oo gargaar, waxayna ku sii jeedeen magaalooyinka Kadukhli iyo Dalinji kadib markii ciidamada Suudaan ay ku dhawaaqeen in laga qaaday go'doomintii saarnayd si gargaar degdeg ah loo gaarsiiyo shacabka ay colaaduhu saameeyeen. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa cambaaraysay beegsiga dadka rayadka ah, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in duqeymaha lagu hayo goobaha ay dadku ku nool yihiin ay si cad u jebinayaan qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Shabakadda ayaa ugu baaqday waxaa loogu yeero beesha caalamka inay cadaadis degdeg ah saarto hoggaanka RSF si loo ilaaliyo kolayada gargaarka, loo furo marinada amniga, loona hubiyo in lala xisaabtamo cid kasta oo mas'uul ka ah weerarada. Maraykanka ayaa Khamiistii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn ka dhan ah saddex xubnood oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee RSF, kuwaasi uu ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin xasuuq iyo xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Gobollada Kordofan ayaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii inay wadaartay ee 2025 waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF, kuwaasi oo qayb ka ah colaadda ka holcaysa dalkaasi tan iyo bishii Abriil 2023. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalku uu sababay barakaca malaayiin qof. Iminkana Yaman aynu eegno, gaar ahaan magaalada Cadan. Ugu yaraan hal qof ayaa la dilay, 11 kalena waa lagu dhaawacay magaalada Cadan ee dalka Yaman kadib markii ciidamada ammaanku ay kala eriyeen dad taageersan golaha kumeel gaarka koonfureed ee loo yaqaan STC oo isku dayey in ay xoog ku galaan albaabka qasriga madaxtooyada ee Almaashiqa. Sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga, rasaasta ayaa dhacday kadib markii ra'iisul wasaaraha Yaman Shaya Muhsin al Zindani uu qabtay kulankii ugu horreeyey ee dowladda caalamku aqoonsan yahay, taasi oo fadhigeedu uu yahay qasriga Almaashiqa. Kulanka ayaa dhacay iyadoo bannaanka ay ka socdeen dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaasha STC. Guddiga amniga ee gobolka Cadan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanku ay si sharci ah uga jawaabeen bannaanbaxyada oo ay ku tilmaameen inay hubaysanaayeen, islamarkaasna isku dayey inay gudaha u soo galaan xarunta si ay u fuliyaan falal qalqalgelin amni. Guddigu waxaa intaasi ku daray in aan la aqbali doonin weerar kasta oo lagu soo qaado ciidamada ammaanka ama falal fawda ah oo qas abuuraya. Dhinaca kale, STC ayaa sheegtay in ugu yaraan 11 qof ay ku dhaawacmeen dhacdada, waxaana ay cambaaraysay adeegsiga rasaasta, waxaana ay dalbadeen in la sameeyo guddi baaritaan madaxa bannaan. STC ayaa sidoo kale diiday sharciyadda dowladda cusub ee Yeman, iyagoo ku tilmaamay joogitaankeeda Cadan mid aan haysan taageero siyaasadeed iyo mid shacab. Waa si hadalka loo dhigay. Hagaag, markana magaalada Qaahira, halkaasi oo ay ku kulmeen saraakiil sarsare oo Turki iyo Masaari ah. Taliyaasha sare ee ciidamada cirka ee Masar iyo Turkiga ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga militari iyo ballaarinta wada shaqaynta labada dal, taasi oo muujinaysa si hagaajinta xiriirka difaaca ee u dhexeeya labada waddan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada cirka ee dalka Masar, General Camir Sakr, iyo dhiggiisa dalka Turkiga, General Ziya Kamal Kadioglu.
Labada dhinac ayaa dib u eegay arrimo badan oo ay wada danaynayaan, iyadoo uu sii kordhiyo iskaashiga u dhexeeya ciidamada cirka ee Ankara iyo Qaahira. Afhayeenka militariga ayaa ku nuuxnuuxsaday in wadahadalladan ay ka turjumayaan sida ciidamada qalabka sidaha ee labada dhinac ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga militari ee ay la leeyihiin dalalka saaxiibka iyo kuwa ay wada shaqaynta leeyihiin iyo kor u qaadista isku duwidda howlaha. Horraantii bishan, Masar iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi militari kadib wadahadallo Qaahira ku dhex maray madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Intii lagu jiray kulanka, Siisi wuxuu muujiyey isku aragti la mid ah tan Erdogan ee ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Dhankiisa, Erdogan ayaa isna xusay in iskaashiga la xoojinayo iyo tillaabooyinka wadajirka ah ee socda ay gacan ka geysan doonto xasiloonida iyo nabadda gobolka guud ahaan. Ku xirna wajbiyan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay digniin ay ku tilmaamtay hanjabaadaha sii kordhaya ee Maraykanku ku doonayo inuu adeegsado awood military. Iiraan ayaa sheegtay inay si adag oo u dhiganta uga jawaabi doonto haddii weerar lagu soo qaado, isla markaasna saldhigyada iyo xarumaha military ee cid kasta oo weerarka gobolka qayb ka noqonta ay noqonayaan bartilmaameed sharci ah. Digniintan ayaa lagu sheegay warqad safiirka Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay Amiir Saciid Ervani uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Warqadda ayaa daba socotay hadallo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay suurtagalnimada adeegsiga saldhigyada cirka ee Diego Garcia ee Badweynta Hindiya iyo Fairford ee Britain ku yaala haddii ay dhacaan iska horimaadyo military. Safiirka Iiraan ayaa sheegay in hadallada Trump aan loo arkin hadal siyaasadeed oo kumeel gaar ah, balse ay muujinayaan khatar dhab ah oo keeni karta gardarro military oo cawaaqib xun ku yeelan karta gobolka iyo amniga caalamka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xaaladda gobolku ay tahay mid kacsan, dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykankana ay kordhinayaan xiisadda. Iiraan ayaa sheegtay inaysan doonayn dagaal, balse ay adeegsan doonto xaqeeda isdifaaca haddii la weeraro, iyadoo Maraykankana ku eedaysay inuu mas'uul ka noqon doono wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha arrinkaasi. Tehraan waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay in ay tillaabo degdeg ah qaado si loo joojiyo hanjabaadaha iyo sidoo kale xaqiijinta inay ka go'an tahay xal dhanka diblomaasiyadda iyo wada xaajood la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Dhanka kale, Trump ayaa Iiraan siiyey 10 maalmood in ay ku gaarto heshiis macno leh, haddii kale ay la kulmi doonto, waa sida dalka u dhigaya, waxyaabo xun. Waa hagaag. Haddaba suurtagal waxa ahayd baa laleeyahay habeennimadii xalay weerar inuu dhici lahaa, laakiin waxyaalaha weerarka dib usii dhigaya waxaa ka mid ah, marka laga tago saraakiisha sarsare ee Pentagonka Maraykanka iyo kuwa Aqalka Cad oo Trump uga digaya kulana talinaya dagaal inuusan ku degdegin, ayaa waxaa ka mid ah dib u dhigista ciidamada Shiinaha iyo Ruushka imika la sameynaya dhoolatuska ciidanka Iiraan. Arrintaas maxay tahay sababta ay caqabadda uga noqonayso weerar Maraykanka uu qaado? Aynu eegno warkaasi. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee The War Zone ayaa sheegay in ka qaybgalka maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha ee dhoolatuska badda ay la sameynayaan kuwa Iiraan ay adkaynayaan qorshayaasha Washington ee suurtagalka ah ee weerar military oo ka dhana Tehraan. Khubro uu soo xigta wargeyska ayaa sheegay in joogitaanka tiro kooban oo maraakiib Ruush iyo Shiinaha oo ku sugan marinbiyoodka Hormuus iyo gacanka Cumaan aysan toos khatar ugu ahayn Maraykanka, laakiin ay adkayn karaan qorshe kasta oo weerar lagu qaado Iiraan. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov ayaa farta ku fiiqay in dhoolatusyadan ay ahaayeen kuwo horey loo qorsheeyey oo si wada jir ah loo diyaariyey. Wuxuu sidoo kale xusay in gobolka uu ku jiro xiisad aan horey loo arag, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Wararku waxay imaanayaan iyadoo la sheegayo in maamulka Trump uu ka fiirsanayo tilaabo military oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan haddii wadaxaajoojyada nuclearku ay fashilmaan, halka Maraykankuna uu dhinaca kale wado Inuu xoojiyo joogitaankiisa.